Kulankan dhex maray ururada bulshooyinka rayidka iyo maxkamadda sare ee Somaliland oo muddo saacadaha ka socday xarunta maxkamadda, islamarkaana lagu gorfaynayey talooyin iyo ra'yi ururin ku saabsan sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka doorashooyinka ee wakhtiga qabsoomidooda lagu muransan yahay, ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta dowladda faahfaahin ka siiyey Mustafe Sacad Dhimbiil oo u hadlayay ururada bulshooyinka rayidka ah. Waxaanu sheegay in ururada matela bulshooyinka rayidka ay talooyin u soo gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, rajaynayaana in ay ka soo baxaan go'aamo wax ku oola.
Maanta ururada bulshada rayidka ah ayaa waxay kulan la yeesheen maxkamadda dastuuriga ahna maxkamadda sare ee Somaliland. Marka maxkamadda naga dalbatay inaanu ra'yigayga ka dhiibanno muranka hadheeyey doorashooyinkii Somaliland, iyadoo sidaynu ogeyn 8dii bisha madaxweynuhu uu usoo qoray maxkamadda fasiraad sharci. Marka maxkamaddu iyadoo inta aanay fasiraadda gelinaya waxay la tashanaysay daneeyaasha doorashada oo ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasiga, komishinka doorashooyinka, bulshada rayidka ah, golayaasha. Marka maanta waxay halkan kula kulantay bulshada rayidka ah. Waxaanu markaa halkan aanu maxkamadda sare usoo gudbinay tala soo jeedin wixii annaga ayna lahayd haddaan nahay bulshada rayidka ee Somaliland, maadaama aanu nahay dad inta badan u dhun daloole kuna dhex jira nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Marka halkan waxaa nala joogay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno ka mida garsoorayaasha maxkamadda sare. Marka taladeedii waanu dhiibnay, waxaananu rajaynaynaa in go'aan wanaagsan uu ka soo baxo maxkamadda sare.
Jaamac Aadan Maxamed iyo Axmed Aar, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.